Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabadda odayaal, meel kastoo aa kaga sugantay dunida daafaheeda, waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka xogaha wararka ee Xoogsa Media TV. Waxaana u diyaara habeenkan caawa anigoo ah Nagiib Axmed. Qodobadii warka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay caasimadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan lulaya, isla markaana ay hogaaminayaan madaxda gobolka iyo degmada, ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo duleedka magaalada. Waxaana madaxweynaha la lugeeyey qadar daqiiqada ah. Sidaa xamaasadana u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayay safarkiisa, oo ugu horeeyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Abdaal. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Mudane Cali Cabdilaahi Cali Case, duqa magaalada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka mid ahaa wafdiga ugu soo dhoweeyey gobolka Saaxil madaxweynaha. Sidoo kale suldaanka guud ee gobolka Saaxil Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka oo halkaasi ku soo dhoweeyey si weyn madaxweynaha ayaa waxa uu caddeeyey in guud ahaan gobolka Saaxil uu diyaar u yahay madaxweynaha inuu mar labaad doorto. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa dhankiisa soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu garwadeenka uu ahaaba, waxaana hoosta ka xariiqay inay Berberi maanta u caddaysay madaxweynaha inay mar labaad diyaar u tahay inay u codayso madaxweynaha si 100%. Ciidanka booliska gobolka Saaxil ayaa si weyn uga muuqday soo dhoweyntii maanta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida ay qabanaysay kamarada Xoogsida Media TV ayaa waxaa la arkayay ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil oo si weyn ula tacaamilayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Sida lagu daabacay bogga madaxtooyada Turkiga ay ku leedahay barta X loo yaqaanay Twitter, waxaa khadka taleefonka ku wada hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo sida ay sheegtay madaxtooyada Turkigu ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in madaxweynaha Erdogan uu kala hadlay Abiy sidii uu Turkigu ugu go'an tahay dhammaynta xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Erdogan ayaa waxa uu og yahay in tallaabooyinka ay tahay in Itoobiya ay qaado ay yihiin kuwo meesha ka saari karaa walaaca ay Soomaaliya ka qabto midnimadeeda, madax bannaanida Soomaaliya iyo siyaasadda dhuleed, taasoo ay fududaynayso qorshaha la wadaa, ayaa lagu yidhi warkan oo ay soo saartay madaxtooyada Turkigu. Toddobaadkan berri bilaabmi doona ayaa la filayaa in dalka Turkiga uu ka furmi doono kulan ay isugu iman doonaan wufuud ka socota Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ka wada hadli doona sidii loo xallin lahaa khilaafka ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxuun bay ahayd horraantii sanadkan markii ay heshiis isafgarada wada saxeexdeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya, kaasoo dhigayey siinayeen Itoobiya marin biyeed, halka ay Somaliland ku bedelanaysay aqoonsi caalamiya. Dadweynaha ku dhaqan degmada Mandheera ee Abdaal ayaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan wafdigii madaxweynaha uu maanta ku marayay safar shaqo, kaasoo ku yimi gobolka Saaxil. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Sheekh Abdaal ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay madaxweynaha u sheegeen inay mar labaad u leeyihiin diyaar cod iyo cududba, halka uu madaxweynuhu uga mahadnaqay isa soo baxa ballaadhan ay u sameeyeen. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Salebaan Siciid Cali oo si weyn madaxweynaha iyo dadka deegaankuba ay isula jiibtiyey jaanta heleen kadib markii uu soo hadal qaaday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, isagoo oo Sheekh Salebaan Siciid Cali sheegay inuu Cali yahay mahdiga gobolka Saaxil.
Mudane madaxweyne, halkan isna uga hambalyeynayaa madaxda gobolka oo dhan sida fiican ee muddada aan loo seexan. Xaaji Cali, wasiirka deegaankan, oo sida runtii ah intii uu joogay deegaanadani 20 sanoo dhowdhow dekeday ku yaqaaneen, dabeedna isaga iyo alaab kaleba way hor socon jirtay, alaabtii kale way yarayd, laakiin amaahdii horaa lagu soo baxay. Amaahdii hore la qabay ayaa la yidhi alaabi ma hor socotee, laakiin amaah baa taalla. Amaahda taallaana waa ta lagu codaynayo, amaahda taallaa waa ta madaxweyneha lagu dhisayo.
Xubinta u dambaysa ee warkeenna caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa sheekada Faadimo Yuusuf Nuur oo ah haweeney ku nool Soomaaliya, taas oo waxyaalaha ay gaarka u leedahay ka mid tahay in ay leedahay gadh. Arrinta xiisaha leh ay Faadimo soo bandhigtay ayaa waxa ay tahay markaa isku dayda inay shukaansi samayso inay runtii kala kulanto ragga Soomaaliyeed mid aanay filaynin. Waana tan sheekada Faadimo Yuusuf Nuur.
Maryama Yuusuf Nuur, waxaan jiraa 32 sano. Xaaladdan waxaan isku arkay markaan soo qaangaaray, garkaa iga soo baxay isagoo yar, in yar afar xaba camal uu ahaa. Markii dambe aniga waxaan sameeyey maalin xaflad u socday oo aroos ah, waxaan sameeyey afartii xaba, waxaan siri dadkay kula yaabine iska xiir. Afartii xabaan xiiray, dabadeedna wuu batay. Waxaan dareemay garku inuu soo badanayo, aada u soo batay. Intii markii hore aan xiira maahane qeybo badanaa kusoo darsoomay. Markii dambe waxaan siri garkan waxa soo badinayo muxuu yahay? Anigaa shakiyey, waxaan siri dumarna waa tahay oo ilmo waa dhashay, garkuna wuu soo batay, maxaa qaldan? Isbitaalaan tegey, isbitaalkaan isbaaray, hormoonka waxaa lii xoogaa kugu badan, laakiin dumar waa tahay. Waalidkayga inkastoo ay ogyihiin garkan fir inuu yahay, fir waaye oo dhowr qofood reerkaa laga helaa garkan, laakiin haddana ma jeclo, iska xiiray dhahaan, laakiin anaa ku adkaystay.
Intaana waxaynu uga barnaamijkeenii wararka caawa ee Xoogsa Media TV. Waxaana idiin soo jeediyeen anigoo ah Nagiib Axmed Faarax. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa is arag maqal xiisa dambele.